الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Darsigan wuxuu ku bilaabanaya aayadda 73 ee Suuratu Towba. Weli Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala muuminiintii ayaa dib loogu noqday tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii iyo sida loola dhaqmayo. Aayaddana sidaan arkayno, Ilaahay nebiga wuxuu farayaa calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu ku jihaado oo la dagaalamo, munaafiqiintana inuu ku jihaado. Jihaadka munaafiqiintu waxaa la yidhi waa hadalka oo lagu adkeeyo, maxaan ku idhahdaayey, ee in la canaanto ilan waa la ogyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow calayhi salaatu wasalaam, jaahidi lkufaara, gaalada la jihaad oo la dagaala. Jihaad Qur-aanka haddii lagu sheego, wax kasta oo gaalada lagula dagaalamayo oo dhan baa soo gelaya. Dagaalkii baa soo gelaya, carabka in lagula dagaalamaa soo gelaya, maalka in lagula dagaalamaa soo gelaya. Laakiin qitaal marka la yidhaahdo waa dagaalka keliya wey. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ku jihaado. Jihaadkooda ilalaynmaya carabkuu noqonaya iyo hadalka in lagu adkeeyo. Waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda ku adkow. Labadaba way u noqonaysaa, munaafiqiinta iyo gaaladaba. Marka adkaantaani waxaa weeye gaaladu inay ka baqaan dadka muuminiinta ah oy ka haybaystaan oo aan lays hoos dhigin. Macnaha maaha markay kula hadlaan hadal xunoo adag kula hadal, mar walba loolama jeedo. Adayga lagu adkaanaya wuxuu noqonayaa qofka muuminka ah iyo dowladda Islaamka cizo iyo awood iyo xoog iyo haybad waa inay ka muuqata. Gaalada waa inay ishoos dhigin. Waka sida hadda dhacday, waxaa laga yaabaa dadka madaxda ah qof inuu u tago ummadda magac ku leh oo muslina ay garanayaan oo Ilaahay ay yaqaan, dan laga geli maayo. Gaalma soo galay, waxa weeye jiif iyo joog waa laga tegaya, meesha ugu dhow baa la keenaya, si fiican baa loo salaamaya, waa laga hortegaya. Waa ka taasoo kale wey liidnimadu. Dadka muuminiinta ah ayaa mudan in la ixtiraamo oo la sharfo oo si fiican loo soo dhoweeyo. Ama gaalada sidii qof caadiya oo kale waa inay u yimaadaan. In maxaan ku idhaahdaay, sida hadda dhacdaysa in mararka qaar inta loo rukuuco ama gacanta laga dhunkado, waxaasi waa liidnimo, waa dullinimo wey. Waxay tusinaysaa qofkaasi inuusan waxba qalbiga ku hayn. Allah mustacaan. Gaal laysuma liido, weligaa isu liido. Hadduu kuu soo galo, halkaa fadhiiso dheh. Isaga laftigiisu, iyagu hadda isuma bihinbihiyaan markay is soo dhoweynayaan ama ay shirayaan, dad caadi oo kale iyagaabay shiraan. Waxa weeye qofna qofka kale isuma bihinbihiyo. Maxaa inaga marka inaynu gaalada isu bihinbihinno oo dhunkanno oo loo foorarso dadka madaxdeenna ah maxaa ku keenay? Liidnimo wey. Gaal gaal isu bihinbihinaya arki maysa. Xataa soo dhoweynta mararka qaarka innagu aynu samayno, adduunka cid samaysaa ma jiro. Madaxweynuhu waddan halkaa iska yimaadaayo, inuu yimid iyo in kale lama kala jecel. Waa ka Allah wuxuu yidhi: waqlud, ku adkow, calayhim, gaalada ku adkow. Wa ma'waahum, gaaladu meeshii u hoyanayaan oy ku damaynayaan aakhirkana jahannamu, naarta jahannamo wey. Wabiisa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aayo noqotana, hiya jahannama. Wux qof jahannamo u socda, maxaad adigu isugu liidaysa, isugu bihinbihinaysa? Jahannamubuu u socdaa, meel aad meesha ugu xun buu u socdaa. Adiguna Ilaahay naxariis iyo jannaad ka rajaynaysa iyo fadli Ilaahay, adaa ka sarreeya oo maxaan ku adduun iyo aakhiraba. Marka ha isu liidi. Allah wuxuu yidhi: yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintii mar kale, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhan warkii laga soo sheegay oo kufriga ah. Walaqad, xaqiiqe ah, qaaluu, waxayna yidhaahdeen, kalimata alkufri, gaalnimadii hadalkeedii bayna yidhaahdeen. Hadal lagu gaaloobo ayayna ku hadleen. Aayaddan ee laba sabab nusuulba waa loo sheegaa. Qeybta hore culimmadu waxay yidhaahdeen isla ayaantaas qaswadii Tabuug lagu jiray, waa tii intaa Qur-aan soo degay. Marka ninkaas Jallaas ibnu Suweyd la oran jiray ayaa wuxuu yidhi baa layidhi: haddii Maxamed uu run sheegayo oo warkiisu uu run yahay iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey, naxnu sharun min alxamiir, annagaaba dameeraha ka liidana buu yidhi.
U fiirso, nebigu aflagaadeynaya calayhi salaatu wasalaam. Warkiibaa nebiga la gaarsiiyey. Markaas way markuu dhaaranaya ee xadiiska saxiixa ah oo Cabdulaahi ibnu Cumar uu warinayo radia allahu tacaala canhu, waxaa la yidhi markii nebigu calayhi salaatu warkii uu u sheegay, intaasoo jeer buu dhaar beena ku dhaartay warka inaanu odhan, laakiin Ilaah baa ku markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala. Yaxlifuuna, way dhaaranayeen, billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan magaciisa, maa qaalo, inaanay odhan warkii laga soo sheegay. Walaqad xaqiiqe eh qaaluu, wayna yidhaahdeen, kalimata alkufri, gaalnimadii hadalkeediina waa yidhaahdeen, hadal lagu gaaloobayana way yidhaahdeen. Ilaahay baa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda awal afkay ka sheeganayeen ka gadaal gaalnimay caddaysteen. Wahamuu, waxay ku fekereen, bimaa lam yanaaluu, wax aanay gaari karin ayay ku fekereen. Oo meeshaana waxa weeye markii Tabuuk laga soo noqday, iyadoo habeen safar lagu jiro, ayaa nebigu wuxuu kusoo beegmay calayhi salaatu wasalaam meel dalcad ah oo jiir ah oo buur oogadeeda ah oo ciriir ah, wadda ciriira la marayo. Niman munaafiqiin ah oo dhowr iyo toban ah ayaa hoos ka heshiiyey. Markaas waxay ku heshiiyeen awrtooda nebiga calayhi salatu slam inay ka dabageeyaan, ay ku cayriyaan si nebiga gaadiidkiisu meesha uga dhaco ama nebiga uu ka dhaco calayhi salatu slam, oo sidaa nebiga ay ku gaaraan. Markiiba nebiga Ilahay xaggiisa looga waxyooday. Asxaabta nebiga nin ka mid ah oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen Camaar ibnu Yaasir ayuu ahaa, ayaa madaxa ka garaacay awrtoodii iyo gaadiidkii sarraayeen oo dib u celiyey. Taasaa marka Ilaahay ka warramaya. Wahamuu, waxay ku hamiyeen oo ku fikireen, bimaa lam yanaaluu, wax aanay gaarin oo ah nebiga inay waxyeelaan. Nebiga Ilaahay ilaashanayo, Ilahay ku soo dejiyey, wallaahu yacsimuka min annaas, bay rabaan inay waxyeelaan. Yaa waxyeeli kara? Ilahay baaba ilaalinaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa naqamuu, kuma aanay nicin oo nebiga kulama aanay colloobin, ilaa an aqnaahum allah, Ilaahay inuu qani ka dhigay mooye, wa rasuuluhu, rasuulkiisu inuu qani ka dhigay mooye, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa in Ilaahay uu qani kaga dhigay oo nebigu qani kaga dhigay oo xoolo ay ku heleen mooye, wax kale nebiga kula dagaalami mayaan iyo muminiinta oo ku nici mayaan. U fiirso meeshaan, waxay yidhahdeen qolyaha balaaqadu ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu adama baa la yidhaha. Ammaantiiba waxaa lagu xoojinaya wax la moodayo inay ceeb tahay. Haddii ceeb miyaa in Ilaahay uu nimankan waagi hore fuqaray ahaay, maadaama muslimiinta ay ku dhex jiraan qaniimadayba wax ka qaateen. Madiina waayadii dambe xoolo badan baa la helay, barwaaqaa la helay, barwaaqadaasi wax ka nuugayay, way ladnaayeen, xoolay heleen. Taasaa marka Ilaahay uu leeyahay waxa ka keenay inay nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa inay nabcaystaan taa wey. Taas marka ma wax lagu nacaa? Waa maya. Waxaa la rabay inay ka abaalgudaanoo Ilaahay ay ateecaan oo nebiga ateecaan calayhi salaatu salaam oo muminiinta ka mid noqdaan. Laakiin dad xun weeyaho wixii fiican ayaa uga daraya. Innagu waynu naqaana hebel wanaaggii baa uga daray ama ixsaankii baa uga daray, meeshu nidhaahno oo kale wey. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay qani ka dhigeen oo Ilaahay fadligiisa inay aqniyo ku noqdeen, taasaa uga dadhay. Waa ka wamaa naqamuu, kuma aanay nicin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, ilaa munaafiqiintu, ilaa an aqnaahum allah, Ilaahay inuu qani ka dhigay mooye, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, min fadlihi, fadliga Ilaahay in qani looga dhigay mooye, taasay ku nicin. Taana waxa wax lagu nacaa maya eh, iyagaa gardaroola ah. Wamaa naqamu Banii Umaya ilaa annahum yaxlumuuna idaa qadibuu, siduu u yidhi way ninkii shaacirka ah. Bani Umaya wax kale laguma nicine, waa dad dulqaad badanoo hadday caroodaan dadka waa u dulqaata. Waa ka qofka xun waxa wanaagsan ayuu qofka ku gaada oo maxaanku idhaahdaay uu ku nabcaysta. Dadka qaarkood marka in xumaan lala qaabilo mooye wanaag ma istaahilaan. Maxaa yeele qofka haddaa wanaag la qaabishid, waxaa laga yaabaa inuusan wanaaggaas inuu xumaan u qaataba, marna aanu wanaag u qaadanayn. Waa kuwaan oo kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fan yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku wuxuu u ahaanayaa toobadkeenku khayran, mid u khayr badan, lahum iyaga. Hadday toobad keenaan oo Ilaahay ay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, toobadkeenkaas ayaa khayr u noqonaya, u fiican duun iyo aakhira. Qaar ka midana waa toobad keeneen baa layidhi. Fan yatuubu, hadday toobad keenaan, yaku wuxuu u ahaanaya toobadkeenko, macnaha atawba Ayaa isimkii kaana noqonaysa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Wain yatawallow, hadday jeensadaan oo gaalnimada iyo nifaaqa ay kusii socdaan, yucadibhum allahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabaya cadaaban cadaab aliiman ay muliman xanuujinaya, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Adduunyadan haddii waa la laynaya, xoolahooda la qanimaysanaya, waa la duleynaya. Aakhirana haddii naartii Jahanama ayaa u dambaysa. Allah wuxuu yidhi: wamaa lahum ma sugnaana kuwaas fil ardi arlada dhexdeeda min waliyin, cid xigta u noqota oo xigta u noqoto oo macnaha waxtadhah adduunya dhulka kuma laha, walaa nasiirin, cid u hiiliso u gargaadhana dhulka ka helimaya. Qof hadda Ilaahay uu la dagaalamay, yaa xigta u noqon kara, yaa u hiilin kara? Waa cidna. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man caahada Allaha, mid Ilaahay kula ballamaya oo ku dhaaranaya. Wuxuu odhanayaa: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain aataanaa, hadduuna siiyo Allah, min fadlihi, fadligiisa haddii Ilaahay xoola naga siiyo oo uuna deeqo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanayna wixii Ilaahay uuna siiyey oo waxbaan ka bixinayna, walanakuunanna, waxaanu ahaanaynaayo ahaanayna, min asaalixiin, kuwa suusuuban ayaan ka mid noqonayna. Ee aayaadkan culimmada waxay soo arooriyaan inay ku soo degeen saxaabi la ohan jiray Thaclaba ibnu Xaatib radia allahu tacaala canhu. Mufsiriinta in badan baa soo raraysa oo waxay leeyihiin ninkaasi nin faqiira buu ahaa, reer Madiina buu ahaa. Nebiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayo, faqri baan ahaye, Ilaahay ii bari." Markaasa nebigiina: "Warhooy, iska daa, haddaan Ilaahay kuu baryo oo xoola Ilaahay uu ku siiyo, armaad shukrigooda gudan weyda." Maye, waa gudanayaabuu. Ilaahay baa nebigu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Ari baa markaas uu ka bilaabay xoolihii. Arigii sidii dixirigiibuu u tarmay. Ee markii hore magaalada dhexdeeda ku hayay, salaadihii jamaacada kuwa maalintii amase kuwa habeenkii ayuusan yaantii hore imaan. Arigii waa sii batay, Madiinuu ka batay, kuwii habeenkii kuwii maalintii labadaba waa gooyey. Waa sii batay, jimcada keliyuu imaan jiray. Arigii waa sii batay, waa sii fogaaday, ee jumcadii xataa waa ka tegey. Dabadeed xoolihii markay u bateen, ayaantii dambe ayaa nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam niman sakadii ka soo qaada. Laba nin. Nimanka hadday u tageen oo sakada keen ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Waa ukhtuljizya, ma canshuurta gaalada laga qaadaa ayay la mid tahay," buui, "bal iska taga, waa ka tashan doonaa." Nimankii baa noqday, warkii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed reerkiisi baa warkii maqlay, fariin baa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Inkaar baa kugu dhacday." Nebigu wuxuu yidhi: "Wayxa Thaclaba, Thaclaba ayaa hoogay ee waxay shatago nebiga u tago, sakadii qaad." Sakadii buu soo qaaday, nebigu u keenay, waa ku diiday. Dabadeedna Abubakar buu u keenay, waa ku diiday. Cumar buu u keenay, waa ku diiday. Waqtigii Cuthmaan buu dhintay. Qisadaas ee Abi Umaama saxaabi la yidhaahdo ayaa warinaya, Dabaraani ayaana soo saaray. Wax ka jiraa ma jiraan. Ragga muxadisiinta ah taqriiban waa isku raacsan yihiin. Qurdubi ayaa sidaa sheegay, maxaan ku idhahda, Ibnu Xazmin ayaa caddeeyey, Ibnu Xajar ayaa caddeeyey. Taqriiban muxadisiintu iskuma khilaafsana qisa daciifa oo aan jirin inay tahay. Waxaana u daliila Thaclaba ibnu Xaatib wuxuu ka mid ahaa raggii Badar ka qayb galay oo Ilaahay uu ku yidhi: "Ifcaluu maa shi'tum qad kafartu lakum." Raggii sidaas Ilaahay ku yidhi buu ka mid ahaa. Marka warkaas saxaabigaas waa lagu been abuurtay, waxba kama jiraan. Qof kaloo munaafiq ah oo magaciisa Ilaahay og yahay, Thaclabo kale inuu yahay waa dhici karta, laakiin Thaclaba ibnu Xaatib oo Badriga ahaa ninkaasi ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, caahada Allaha, Ilaahay kula ballamaya, lain aataana, laamtaana waa tii qasmiga ka dambaysay, wallaahi baan ku dhaartaye, lain aataana, Ilaahay hadduuna siiyo ee ay maalan xoolo, min fadli, fadligiis hadduu naga siiyo, lanasadaqanna, laamkaanina waa kii jawaabta qasamka dhacay, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanayna oo sadaqaysanayna oo sakadaan bixinayna, walanakunna, waxaanu ahaanayna oo ahaanayna, min asaalixiina, kuwa suusuubanna waa ka mid noqonaynaa. Saalix waa qofka xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomahaba guta. Falamaa aataahum, Ilaahay markuu siiyey, min fadlihi, fadligiis markii Ilahay wax ka siiyey oo Ilaahay xoole uu siiyey, bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi, fadliga Ilaahay waa ku bakhayleen, Zakadii iyo sadaqadii bay ka diideen. Watawallow, wayna jeensadeen amarkii Allah iyo amarkii rasuulka ka jeensadeen. Walxaal hum iyagoo mucriduuna, dhaqankooduba uu yahay hor iyo gadaalbaba kuwa xaqa ka jeensanaya. Faacqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey, waxaa Ilaahay la xiriiriyey weeye oo qalbigooda uu laasimiyey, nifaaqan, munaafaqnimo ayaa Ilaahay laasimiyey oo la xiriiriyey, fii quluubihim, quluubtooda, ilaa yowmi yalqawnah, ilaa maalinta qiyaama Ilaahay kula kulmayaan. Allahu mustacaan. Munaafiqnimo ay ku dhimanayaan oo qiyaamada ay lasoo ilaa qiyaamada ay kala soo baxaan oo Ilaahay ay kala kulmaan, munaafiqnimadaas ayaa qalbigooda lagu dhejiyey. Faacaqabahum, Ilaahay wuxuu laasimiyey oo la xiriiriyey, nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, quluubtooda munaafiqnima Ilaahay dejiyey, ilaa yowmi yalqawnah, ilaa maalinta Ilaahay ay kula kulmayeen maalinta qiyaamada. Maxayna arrintaa ku mutaysteen? Bimaa akhlafu llaha, ee dabamarayeyntoodii ay dabamaryeeyeen darteed, maa wacaduuhu, wixii Ilaahay ay kula ballameen subxaanahu wa tacaala, ay bisababi ikhlaafihim. Maadana waa tii sababiyadahayd, maaduna waa tii bacduna waa sababiyadii, maaduna waa tii masdariyadahayd. Bimaa akhlafuu ay bisababi ikhlaafihim, khilaafidooda ay khilaafeen, ay dabamareen oo ballanta ay uga baxeen Allah, maa wacaduu, waxay Ilaahay kula ballameen, iyagu maa kaanuu, ahaanshooda ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheega, ay bisababi kownihim kaadibiin. Oo maxay been ku sheegayeen? Haddii Ilaahay xoolo siiyo inay sadaqaysanayaan ayay been ku sheegayeen. Alam yaclamu, waanay ogeyn, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxa ay qalbiga ku qarsanayaan, wa najwaahum, iyo hadday munaafiqiin yihiin waxay ku faqayaan, ku sheekaysanayaan, wa ana Allaha, Allah inuu yahay waanay ogeyn, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo dhan Allah caalimka ku ah, og wax kastoo dadka dareemayaalkooda ka maqan Allah midka og inuu yahay ma waanay ogeyno. Maxay Ilaahay uga cabsan waayeen? Allah waatuu kaga soo warramay munaafiqiinta qeyb ka mid ah oo Ilaahay ugu dhaaranaya haddii Ilaahay xoola uu siiyo xoolahaas inay Ilaahay ku caabudayaan oo sakada ay ka bixinayaan oo Ilaahay ay ku adeecayaan. Dabadeedna markii xoolihii Ilaahay uu siiyey inay xoolihii ku bakhayleen oo xaqii Ilaahay ay ka diideen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu inoo sheegay sababtaa darteed inay ballantii Ilaahay uga baxeen darteed quluubtooda nifaaq Ilaahay inuu dejiyey ilaa Ilaahay kala kulmayaan maalinta qiyaamada. Waxyaalo badan baynu ka qaadanaynaa aayaadkaas, oo waxaa ka mid ah, waxaa soo gelaya qof kasta oo Ilaahay xoole weydiista oo yidha: Ilaahay haddaad xoole isiisid, Ilaahayow, ee xaqa ee aada leedahay oo dadku ay leeyihiin ayaan ka bixinaya, waa sakaan ka bixinaya, sadaqaan ka bixinaya, oo hadhow ballantii ka baxa. Dad badan ayaa markaysan waxba haysan waxay ku hadaaqaan: Allah, haddii Ilaahay xoole isiin lahaa wax badan baan ka qaban laha oo dadka uga qaban laha. Hadday xoolihii heleenna maalintaas waxaad moodaa inaysan, maxaan ku waxba haynbaba. Cid walba marka tilmaamaha leh way soo gelaya. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo khatar ah, qofkii Ilaahay intuu ballan la galo ballanta uga baxa, abaalkiisu inuu yahay munaafiqnimo qalbigiisa Ilaahay uu dejiyo. Arrintaa ma sahlan, weliba sida xoolahaas oo kale. Ilaahay haddaad xoole i siisid oo fadligaaga wax iga siisid oo oolaadaada i siisid oo waxaa i siisid, Ilaahay waxaasaan ka bixinaya, waa sadaqaysanaya, sakadaan ka bixinaya, hadhowna ballantii waa ka baxay. Wuxuu khatar ugu jiraa qalbigiisa nifaaq Ilaahay inuu dejiyey subxaanahu wa tacaala ilaa inta uu ka dhimanayo. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi weliba munaafiqiin tilmaamadii baa inoo socde eh, aladiina kuwii weeye munaafiqiintu, yalmizuuna, ceebeynaya, almutawiciina, kuwa nafti huraya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqaadkii ku nafti huraya oo xoolo badan bixinaya ayay ceebeynayaan oo wax ka sheegayaan. Waaladiina kuwiina way ceebeynayaan iyagana, laa yajiduuna, aan helayn, ilaa juhdahum, dadaalkooda mooye wax kale aan helayn. Oo aayaddana sabab nusuul bay leedahay. Ayaantii la aadayay qaswatu Tabuuk waa tii Nebigu faray calayhi salaatu wasalaam in xoolihii jihaadka lagu aadi lahaa in la bixiyo. Ayaantaa waa la kala baxay oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ma 300 mase 700 oo neefoo geela ayuu keenay, intaasu xoolaa buu keenay. Abubakar xoolihiiso dhanba waatuu keenay, Cumar xoolihiisa bar waatuu keenay.
Rag waxaa jiray marka inay intay wax soo xamaalaan, xadiiska Ibn Mascuud uu warinayay, intay suuqa tagaan oo soo xamaalaan, waxay soo xamaalaan bay keenayeen. Ninbaa saac timira keenay. Nimanka munaafiqiinta marka cidina ka badbaadi mayso. Ninkii xoolo badana keenay waxay yidhaahdeen waa muraa'id, istus buu u keenay, Ilaahay dartii kama aha ha lagaa sheego u keenay. Kii waxay keenana waxay yidhaahdeen in Allaha qaniyun can haada, waxaa maxaa Ilaahay ku falaya? Saac timira Ilaahay muxuu ku falaya? Ma iska haystaan? Cidina kama badbaadin. Kuwaasaa marka Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii way munaafiqiintu yalmizuuna ceebeynayay almutawiciina kuwa ku nafti huraya oo min almuminiinta ka mid ah fi sadaqaati, sadaqaadkii ku nafti huraya oo sadaqaadkii waxay awoodi karaanbaba bixinaya. Iyo waladiina kuwiina waa ceebeynaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum dadaalkooda wax kale aan helayn, waa ninkii saaca keenay iyo waxa la midka ah. Allah wuxuu yidhi fayaskharuuna way ku jeesjeesayaan munaafiqiintu minhum dadkaasi ku jeesjeesayaan. Kii xoolo badan bixiyana waxay leeyihiin waa istustus, kii wax yar keenana waxay leeyihiin maxaa waxaa Ilaahay ku faraya, waxaas yar muu iska haysto. Fayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan minhum raggaa wax bixinaya ku jeesjeesayaan. Sakhira Allaahu Ilaahay ayaa ku jeesjeesay minhum iyaga xaggooda. Ilaahay uma jeesjeese jeesjeeskoodii ayaa Ilaahay ka abaalmarinayaa weeye subxaanahu wa tacaala. Min baabi almushaakala waalmujaanasa maro badan baynu soo marnay dhagarta iyo kaydka iyo jeesjeeska iyo gaalada waxyaalo badan oo ay sameynayaan. Ilaahay marka la leeyahay ficilkii oo kale buu ku sameeyey, macnaha Ilaahay waa ka abaalmarinayaa wey. Sakhira Allah, Ilaahay ayaa ka abaalmariyey minhum iyaga xaggooda jeesjeeskooda Ilahay baa ka abaalmarinaya. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mulimun aada iyo aada u xanuujinaya. Istakfir Ilaahay dembidhaaf u weydiiye rasuulka Ilaahay lahum iyaga, aw laa tastakfir ama dembidhaaf ha u weydiin lahum iyaga Allah. In tastakfir lahum haddaad Ilaahay dembidhaaf u weydiisid 70 mara, mararyaal oo 70 ah, falan yakfir Allaahu marna Ilaahay u dhaafi maayo lahum iyaga. Daalika inaan marna Ilaahay u dembi dhaafinna waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu billaahi warasuulih, Allah rasuulkiisa inay ku kufriyeen. Wallahu Allahna sidiisaba laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolada alfaasiqiin ee Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ina ku caddaynaya dadka munaafiqiinta ah marna inaan Ilaahay u dembi dhaafin haddaanay haddii Ilaahay u toobadkeenin. Oo nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay dembidhaaf u weydiiso iyo inaadan Ilaahay dembidhaaf u weydiin waa isku mid, marna Ilaahay u dembi dhaafi mayo. Haddaad 70 jeer Ilaahay dembidhaaf u weydiisid Ilaahay u dembi dhaafi mayo. Culimmada waxay u badan yihiin tiradaani mafhuum ma leh, oo carabtu waxay rabaan inay dadka ka quusiyaan tiray sheegaan. 100 jeer haddaa waxaa samaysid kaa yeeli maayo kale wey, 100 maayo 1000 xataa hadduu sameeyo laga yeeli maayo. Marka 70 jeer hadduu nebigu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo ama ka badan Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, marna Ilaahay u dembi dhaafi maayo wey subxaana wa tacala. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi dalika biannahum kafaruu billaahi warasuulih. Qof Allah rasuulkiisa ku kufriyeyna dee Ilaahay uma dembi dhaafo subxaana wa tacaala. 1000 jeer haddii Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Istakfir lahum marka waxay la mid tahay aayaadka aynu soo maraynayo, amar baa Ilaahay bixinayaa, laakiin amarkaas macnaheedu waxa weeye bimacnaa waa shardi, ay in tastakfir lahum haddaa xataa Ilahay dembi dhaaf u weydiiso ama Ilahay aad dembi dhaaf u weydiin, Ilaahay dembi dhaaf dalabkaas Ilaahay marna waa aqbali mayaho, Ilaahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Istakfir lahum Ilaahay dembi dhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum ama Ilahay dembi dhaaf ha u weydiin, marna Ilahay u dembi dhaafi maayo. In tastakfir lahum haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso lahum iyaga 70 mara 70 goor, falan yakfir Allahu lahum marna Ilaahay u dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Daalika dembi inaan loo dembi dhaafin waxay ku muteen biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu billaahi warasuulih, Allah rasuulkiisa inay kufriyeen weeye calayhi salaatu wasalaam. Wallahu Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiin Ilaahay daacadiisa ka fogaada. Farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna kuwii jihaadka laga dibdhigay, waxay ku farxeen bimaqcadihim ay biqucuudihim mastar weeye, fadhigii ay fadhiisteen Khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ka gadaal inay jihaadka ka fadhiisteen ayay ku farxeen. Markii jihaadkii la aaday oo Tabuuk la aaday oo iyagu ay hareen, waa ku rayreeyeen arrintaas. Wa karihuu, waxay nabcaysteen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, iyo nafyaalkooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah, xoolahooda iyo nafyaalkooda inay ku dagaalamaanna way naceenoo waa diideen. Wa qaaluu, waxayna isku yidhaahdeen dhexdooda: laa tanfiruu, ha yaacinina oo jihaadka u bixinina, fii lxarri, waqtiga kulul oo lagu jiro, ile waqti xagaa ah oo aada u kulul bay ah, war kuleylka waxba ha teginina, jihaada aadina. Iyagaa sidaa isku yidhi. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow: naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa hadday caqli leeyihiin ashaddu ka daraansho badan, xaran, xagga kulaylka xagaaga iyo waqtiga maxaa xagaaga kulaylka jira. Caqli baysan lahayn, waxaa ka xanuun badan oo ka kulayl badan naarta jahanama oo sugaysa. Inay jahanama ka baqaan bay ahayd marka naarteeda iyo kulaylkeeda, oo kulaylkan adduunyada ay ku safraan, laakiin Ilaahay ma waafajin. Low kaanuu, Allah hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa wax fahmaya, kulaylka aakhiro oo naarta ayay ka carari lahaayeen, kan adduunyadana waa iska dulqaadan lahaayeen, laakiin waa nimana waxa fahmay. Farixa almukhallafuuna, kuwii haray, kuwii la dibdhigay oo jihaadkii laga dibdhigay wey, waxay ku farxeen ay ku rareeyeen bimaqcadihim, ay biqucuudihim, fadhigooda ay fariisteen, khilaafa rasuulillaahi, ay bacda rasuulillaahi waa layihi, rasuulka Ilaahay ka gadaal, khilaafa rasuuli oo bacda markaas khilaafa markaa daraf bay noqotay oo darfu makaan ah. Khilaafa rasuulillaah ay mukhaalafata rasuulillaah waa layihi, oo markaa mafcuulu lahu, mafcuulu liajlihi ayay noqonaysaa. Mukhaalafata rasuulilah, rasuulka Ilaahay khilaafada ay khilaafayaan darteed. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, xoolahooda iyo nafyaalkooda Ilaahay darta inay ugu jihaadaanna waa nabcaysteen oo waa diideen. Wa qaaluu, waxay isku yidhaahdeen dhexdooda: laa tanfiru, ha yaacina, jihaadka ha yaacina, fi lxari, kuleylka, waqtiga kuleylka lagu jiro aada u kulul. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayo: naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashadu daraansho badan, xaran, xagga kulaylka. Jilaalka kuleyl adduunka kulul macno ma leh, waxyaaba yar laga gudbiyo weeye, laakiin naarta kulaylkeeda oo xooga badan kaa waa lagu waarayaa. Kaasay ahayd marka inay ka cararaano, Ilaahay ay ateecaan oo jihaadka aadaano, kan adduunkaoo fudud inay iska dulqaataan. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwo wax fahmaya, kan adduunka kulaylka yaroo adduunka ah bay u dulqaadan lahaayeen si kulaylka aakhiro oo naarta ay uga cararaan. Allah wuxuu yidhi: falyadxakuu, ha farxeen, qaliilan, in yar. Waa amar bimacnaa khabar ah, ay way farxi doonaan wey. Falyadxakuu, ha iska farxeen, way farxi doonaan, qaliilan, in yar, adduunyada in yar bay farxayaan. Falyadxakuu, way farxayaan adduunyada, qaliilan, in yar. Waliyabkuu, way ooyi doonaan aakhiro, kaiiran, in fara badan. Arrintaas maxay ku mutaysteen? Jazaaan, abaalmarin darteed ayay adduunyadana, macnaa aakhiro, wax badan ay u ooyi doonaan, bimaa kaanuu, kii ay kasbadeen sababtiisa lagu abaalmarinayo, yagsibuuna, kuwii shaqaysta. Falyadxakuu, ha iska qosleen, ha iska farxeen, ha iska rareeyeen adduunyada, qaliilan, in yar. Masta in laga sifeeyana waa dhici kadhaa, dixkan qaliilan, adduunyada xoogaa yar ha iska qosleen. Ama in zamaan laga sifeeyana waa dhici kadhaa, zamaana, waqti, qaliilan oo yar. Waliyabku, ha ooyeen, bukaa'an kaiiran, oo markaa masdar baa macnaha lagu sifeynaya, oohin fara badan, waa tan aakhiro ay ooyi doonaan. Ama walyabku, waxay ooyi doonaan, zamaanan, waqti, kaiiran, oo fara badan, ila naarta hadday galaan weligood ka bixi mayaan, weligood waa ku ooyayaan. Jazaan, arrintaasna waxay ku timid abaalmarin darteed, bimaa kaana, waxay ay ahaayeen sababtiisa lagu abaalmarinayo, yagsibuuna, kuwa shaqaysta oo kufriga iyo nifaaqi ah. Allah wuxuu yidhi: fain rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu kuu soo celiyo rasuulka Ilaahay oo Madiine aada ku soo noqotid, ilaa daa'ifatin, koox oo minhum, iyaga ka mid ah, haddaad kusoo noqotid Madiina oo koox iyaga ka mid ah Madiine aada ugu timaadid, oo fasta'danuuka, dabeedna ay kaa idan dalbaan, ay kaa idan weydiistaan, lilkhuruuji, bixitaan, qaswatu Tabuuk ee jihaadaan ahayn, waa kuu raacaynaa hadday ku yidhaahdaan mar dambe, ilaa nimankii waa ceeboobeen, waa la bartay, Ilaahay baa fashiliyey. Faqul, waxaa ku tiraahdaa: Lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga la jirankayga, abadan, weligiin waa daba raaci maysaan. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, aniga la jirankayga, caduwan, cadowna la dagaalamaysaan. Weligiin idinku aniga ila socdana cadow la dagaalami maysaano, jihaad ila geli maysaan. Sidaa ku dheh. Saasaa lagu abaalmariyey. Macnaha haddaad Madiine ku laabatid, fain rajacaka Allahu ilaa daa'ifa, Ilahay hadduu Madiine kugu celiyo oo koox munaafiqiinta ka mida aada la kulantid, fasta'danuuka lilkhuruuj, ila Madiine dadka ku haray dee munaafiqiin ma wada ahayn, dad muminiinaho cududaar le baa jiray iyo kuwaan cududaar lahaynbaba. Marka munaafiqiintii kooxdoodii ayaa gaar looga hadlay. Oo fasta'danuuka, idan ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, bixitaan jihaad ay u baxaan, hadda kadib ay ku raacaan jihaad kale ay ku raacaan, faqul, waxaad tidhahdaa: lan takhrujuu maciya abadan, weligay ima raaci doontaan, weligiin waa daba i raaci maysaan. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, aniga la jirankayga, caduwan, idinkoo idinla socdana, ila socdana, weligiin cadow la dagaalami maysaan, cadow aan la dagaalamayo macnaha i raaci maysaan. Sababtu maxay tahay? Waata inakum, idinku, radiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilqucuudi, jihaadki in laga fadhiisto oo aan la aadin ayaad raalli ku noqoteen, awala mara, markii ugu horreeyey oo Tabuuk hadda la aadaya weeye. Ee faqcuduu, sidaa ku dheh, iska fadhiya, maca alkhaalifiina, ay maca alkhawaalifi, dumarka guryaha iska jooga oo iyagu jihaadkaan aadayn, ama dadka cududaarka leh oo jihaadkaan aadayn oo jihaadkaan ku waajibin, iskala fadhiya, wax liitaa tihiin. Faqcuduu, fadhiya ku dheh oo iskala jooga, maca alkhaalifiina, kuwa jihaadka ka haray oo macnaha iyagu cududaar kale wey. Allah wuxuu yidhi: walaa tusalli. Aayaddaanna Ilaahay nebiga wuxuu kaga reebayaa calayhi salaatu wasalaam qof munaafiqa oo dhintay salaatuljanaasa inuu ku tukado. Oo si gaara culimmadu waxay yidhaahdeen waxay kusoo degtay markuu dhintay munaafiqii munaafiqiinta madaxda u ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii tegey. Markaasaa Cumar nebiga qabtay baa layidhi oo yihi: rasuulka Ilaahayo, ninkaasoo munaafiqii caankaha ma ah, intaa qur-aanka Ilaahay kaga warramay, maxaad ugu tukanaysa? Markaasuu yidhi baa la yidhi: 70 jeer baa la ii xadiday, ka badan haddaan dambidhaaf u weydiiyo in Ilaahay iga aqbalo ayaan rajo ka qaba. Axaadiistu way kala duwan tahay. Dabadeedna markiiba aayaadkan baa soo degay, Ilaahay nebiga uu kaga xarimayo nin munaafiq ah, qof munaafiq ah, mar dambe qabrigiisa inuu tago oo ku tukado ama inuu u duceeyaba. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin, axad korkiis oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, abadan, weliga ha ku tukanin. Waa kan. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axad, axad korkiis, axadkaasoo minhum, iyaga ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, waa tilmaan labaade, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabri, qabrigiisana ha istaagin. Ilin qofku markuu dhinto waxaa sunno ah xoogaa in lala joogaho, Ilaahay loo baryo, loo duceeyo. Nebiguna saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qabrigiisa ha istaagino, ha u ducayna, ka tag. Inahum, maxaa yeelay kuwaas munaafiqiinta, kafaruu billaahi warasuulih, Allah rasuulkiisay ku kufriyeen, wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagoo faasiquun, iyagoo Ilaah daacadiisa ku fogaadayna way dhinteen. Walaa tucjibka, waxba yaanay ku yaabgelinin oo waxba ha la yaabin, ha ku farxin, amwaalum, xoolahoodu yaanay ku yaabgelinin, wa awlaadum, iyo caruurtoodu. Inamaa yuriidu Allah, Allah wuxuu doonaya oo xoolahii carruurta Ilaahay u siiyey, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolihii carruurtii, fi dunyaa, adduunyada. Sidoo kale waxaa Ilaahay doonaya watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, nafyaalkooda inay ka baxaan oo ay dhintaan, walxaal hum iyagoo kaafiruun, iyagoo gaalo ah. Aayadan tafsiirkeeda hore baan usoo marnay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.